Kulanti wanaagsan, waa barnaamijkeenii Qubanaha VOA oo ay si wada jira idinla socodsiinayaan anigoo ah Caashe Ibraahim oo Washington joogta
iyo anigoo ah Ridwaan Xaaji oo London jooga. Qodobada toddobaadkan aan idiin haynana waxaa ka mid ah:
Qaar ka tirsan ardayda jaamacadaha Muqdisho oo si mutadawacnimo ah wax ku bara caruurta ku jira xeryaha barakacayaasha Muqdisho.
Warbixin ka hadlaysa adeegyada ay qabtaan dhakhaatiirta Soomaalida ee ka howlgala gobolka Minnesota.
Maalinta dhalashada Nelson Mandela oo ay kasoo wareegatay 100 sano oo dunida toddobaadkan laga xusay.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu idinku haynaa barnaamijkeena Qubanaha VOA-da ee toddobaadkan.
Aan ku bilownay, qaar ka mid ah dhallinyarada ardayda ah ee wax ka barta jaamacadaha ayaa waxbarasho lacag la-aana siiya caruurta Soomaalida ee ku jirta xeryaha barakacayaasha ee magaalada Muqdisho. Waalidiinta xeryaha ayaa soo dhoweeyay tallaabadan oo ay ku tilmaameen mid fursad siinaysa caruurtooda aan waxbarashada haysan. Ibraahim Xasan Daandurey ayaa warbixinta noo haya.
7 sano kadib markii macaluushu ay ka dhacday dhulka Soomaalida oo ay ku dhinteen ku dhowaad rubac milyuun qof, ayaa waxaa magaalada Muqdisho weli ka jira xeryo barakacayaasha oo ay ka buuxaan dad ka soo cararay macluul iyo colaadaha ka jira meelo ka tirsan Soomaaliya. Xerada Badbaado waxaa ku jira dad fara badan oo aada u diihaalsan, hoy haysan, lacag haysan, islamarkaana carruurtooda aysan haysan mustaqbal. Dhallinyarada wax ka barata jaamacadaha ayaa isku dayey in ay waxbarasho lacag la-aana ay siiyaan carruurtan. Dhallinyaradaasna waxay sheegeen in waxbarashadu ay tahay waxa keliya oo ay dadku awoodaan.
Annaka haddaan maana u awoodin inaan maaragtay dadkaasi wax siino, balse keliya waxaan keliya u awoodnaa ee tahay inaan wax barno, aan soo saarno hogaamiyaalkii berri.
Carruurta xeryaha ku jira ee wax la baro waxaa ku jirta gabadhan yar oo wax weyn ku haminaysa markay weynaato.
Waxaan rabaa inaan iskuulka aydoon dhigto, mustaqbalkeygani aan kalkaaliso noqdo, dadka isbitaalka jiifanayaan daaweeyo.
Hay-adaha waxbarashada ayaa waxa ay ku burbureen dagaalada sida hay-adaha kale. Dadka danyarta ah dugsiyada Qur'aanka baahe ma awoodaan inay carruurtooda geeyaan iskuullada caadiga ah oo lacag badan laga bixiyo.
Wax fiican ayaan ka dhaxalnay. Aniga hadda waa ugu horeeyaa, ka koowaan ahay oo ilmahayga ay dhiganayaan, dhowr caruur ay ii dhiganayso, oon ka badin waayo inaan cararo laba caruur keliya inaan iskuul hadda ii dhammeeyaan. Ayaga naftirkooda cariiri aan ku bixinayo bishooda $20 bishii la qaadanayo, wixii dhaadhac kale lagu weydiinayo kuusii dheeryihiin. Kuwa kale waa ka badin waaya inaan geeyo iskuul aan waxbaro, waa yeeli waaya.
Qaar ka mida dadka degan xeradan Badbaado ayaa waxaa si weyn ay u soo dhoweeyeen hawsha ay ardadan keligood wadaan, waxayna sheegeen in hawsha ah in carruurta waxbarasho aasaasiga ay helaan ay tahay waajibaadkii looga fadhiyey lagana sugayay dowladda, balse waxay sheegeen in doorkaasi aanu imika muuqan.
Dhakhaatiirta Soomaalida ee ka shaqeeya dalka Maraykanka oo intooda ugu badan ka howlgala gobolka Minnesota ayaa waxa ay bulshada u sameeyaan adeegyo dhinaca caafimaadka, iyagoo wakhtiyada qaarna bixiyo tababaro dhiirigelin ah oo bulshada ay ku doonayaan in ay ku hesho Soomaali badan oo barta caafimaadka si ay dhakhaatiir u noqdaan. Haddaba waryaheena Jaamac Buulle Jaamac ayaa dhowaan Minneapolis kula kulmay qaar ka tirsan dhakhaatiirta Soomaalida oo howl mutadawacnimo ah bulshada ka dhex waday. Warbixintan ayuuna noo diyaariyey.
Dalka Maraykanka kumanaanka kun ee Soomaalida ah ee deggan waxaa ka mid ah in ka badan 50 Soomaali ah oo dhakhaatiira, kuwaasi oo intooda badan ka howlgala goobaha caafimaadka. Dhakhaatiirta waxaa ku jira kuwo leh xarun caafimaad oo gaar ah, kuwo ka howlgala isbitaallada iyo dir kale oo labadaba isugu jira. Waxaana intooda badan taga bukaanada Soomaalida ah ee afka Ingiriiska aan aqoonta u lahayn. Haddaba urur ay leeyihiin dhakhaatiirta Soomaalida ayaa bishii Julaay 4-teedii waxay Soomaalidii u dabaaldegaysay maalinta xornimada ee gobolka Minnesota u soo bandhigeen adeeg caafimaad oo isbarasho iyo baraarujin isugu jiray.
Anaga farxad bay noo tahay maanta nagu horeysa inaan soo dhex galno, maxay ahayd, maalinta farxad oo kale aan soo bandhigno. Dadka Soomaaliyeed ee nagu soo dhowaaday aad ba u farxeen inay arkaan urur Soomaaliyeed oo dhakhaatiirta Soomaaliyeed, waayo kamay warqabin marka hore. Marka aad bay ugu farxeen inay arkaan dhakhaatiirina jirta Minnesota oo isku tegey oo urur leh.
Waxaa jiro caafimaad ayaa laga bixinaya dhakhaatiirta saad u jeedaan.
Waxa ay dadka la wadaagayaan macluumaadka, waxyaabaha ay u baahan yihiin inay kaga hortagaan. Qofkii u baahan inuu isbaarana waxay ka baarayaan cudurrada qaarkood. Marka aniga laftirkeyga ayaa ka qayb galayo oo dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo shaqada qabanayso ka faa'iidaysanaya maanta. Dhakhaatiirta qaarkood ayaa sidoo kale halkaasi ku soo bandhigay sharaxaad ku saabsan sida loo sameeyo gargaarka degdega ah.
Qofka qaba, qofka weyn ee wadnahiisa istaago ama miyir beela ama naqaska ama neefta ku dhegto, waxaad riixaysaa laabtaxawda ama sakaarka ama bogga. Waxaan u malaynaya af Soomaaliga ereyga ugu saxsan loo isticmaali karaa waa labxada, waa meeshaas godan. Waxaad riixaysaa hadduu qof weyn yahay ilaa hoos u cadaadinaysaa 2 ilaa 2 iyo 4, 2 or 2.4 baad hoos u cadaadinaysaa adoo isticmaalaya labadaada gacmood intaad isdhex gelisid.
Ururka Somali Medical Association of America, oo loo soo gaabiyo xarfaha SMAA, waxay ii sheegeen in tirada xubnaha ka ah ururkan ay gaarayso ku dhowaad 50 xubnood. Sida oo kalena waxa ay sheegeen in mar haddii bulshada ay halkan ku badan tahay, ay u baahan tahay tiro badan oo dhakhaatiir ah.
Waanigelinta aan u samaynayno dhallinyarta Soomaaliyeed ee ku baraarujinayno inay cilmiga dhakhtarnimada ay bartaan, waayo bulshada Soomaaliyeed halkan aad bay ugu badan tahay, waxaana u baahan yihiin dhakhaatiir badan oo Soomaaliyeed oo ka dhaqan gala meesha.
Tirada ardayda Soomaalida ee jaamacadaha ka dhigto Maraykanka oo sii kordhaysa awgeed iyo wacyigelinta dhakhaatiirta ayaa sababi karta in la helo hamiga ururka dhakhaatiirta Soomaalida Maraykanka ee ku aadan in ay kororto tirada dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ka howlgala dalkan. Jaamac Buulo Jaamac, VOA, Minneapolis.
Magaalada Baydhabo waxaa xirfado shaqo loogu abuurayo la baray dhalinyaro isugu jira kuwa ka soo noqday xeryaha qaxootiga, kuwa ku jira barakacayaasha xeryaha Baydhabo iyo weliba kuwa danyar ah. Mukhtaar Maxamed Catoosh ayaa warbixintan Baydhabo ka soo diray.
Waxaana la baray dhalinyaradan xirfado ay ka mid yihiin tolista dharka ama sida harqaanka looga shaqeeyo, barashada aaladda kombiyuutarka, cilaansaarka ama habka dumarka loo qurxiyo iyo farsamada korontada. Qaar ka mid ah dhalinyarada xirfadaha la baray ayaa ka hadlay siday u arkaan xirfadaha ay barteen.
Gaar ahaan hay-adda haddanin gabagabeeyahayd, eed eedaan ka mahadsanin macalimiinta, mas-uuliyiinta, walaalahan oo garabkaana eed eedaan ka mahadsanin. Un oo shal ee 150 arday oo haddana shal ee qaybo oo faryaamo baradahay, qaybo oo koronto baradahay, qaybo oo cilaan baradahay, qurxinta dumarka, qaybo oo kombyuutar baradahay, harqaa in iska dhex jarna oo haddana ubixi dalka walan qobod faday ana maasha Allah eed eedan ka faraxsana fursadda muhiimka oo beesalaanta anana si eed eedan ka mahadsanin.
Markii nuntaha ka beeray shargaanti wareejiyo je makasaan si irbatilan geliyo hataa makasaan. Alxamdulilah, hata heer may deere intii ana googi ana kajiifada fadiyo, surwaalkii ana galada fadi iyo shaatigii ana galada fadi ba ana tolod. Ilaahay mahadle. Dad oo baaga moondahayano hata may qobadaasana ambo tahriib an bahaasana amboonay maarneeda dukaan dada jabsadaasan amboonay inta diiradda saarasan lahaayan. Alxamdulilah, meelilaka mashquuliyay maarne walwiino faa'iideena ka deereen.
Maamulka gobolka Baay ayaa soo dhoweeyey xirfadaha la baray dhalinyaradan aan fursadaha u helin iskuullada sida gaarka loo leeyahay lacagaha lagu bixiyo. Waa tallaabo horumar leh in dadka danyarta ay helaan fursado xirfado ay ku shaqaysan karaan, waxayna taasi meesha ka saaraysaa halgankii ay ugu jireen raadinta nolol maalmeedka. Mukhtaar Maxamed Catoosh, Qubanaha VOA, Baydhabo Janaay.
Dalka Koonfur Afrika iyo weliba meelo ka tirsan dunida waxaa toddobaadkan laga xusay maalinta dhalashada Nelson Mandela oo 100 sano ay kasoo wareegtay. Xuska Mandela ayaa loo asteeyey in ilaa dhammaadka sanadkan uu socdo. Mandela oo halgan dheer usoo galay hanaankii lagula dagaalamayay midab kala soocii Koonfur Afrika ayaa waxa uu noqday sanadii 1994-kii madaxweynihii ugu horreeyey ee si dimuqraadi ah loo soo doorto. Xuseen Barre Aadan ayaa warbixintan inoo haya.
Dalka Koonfur Afrika ayaa looga dabaaldegay sanad guuradii 100aad ee ka soo wareegtay dhalashada Nelson Mandela, waxaana munaasabadihii arrintaasi loo qabtay ka qayb galay madaxweynihii hore ee dalkan Maraykanka Barack Obama oo hogaaminaya mashruuc loogu talagalay in dhallinyarada Afrika lagu baro hogaaminta. 18-ka Julaay ee sanad walba waxaa la xusaa dhalashada Mandela, iyadoo lacago samafal ah la ururiyo.
Hay-adda The Mandela Foundation ayaa ku baaqday sanadkan in dadweynuhu ka qayb qaataan isbeddelka iyo rajada. Madaxweyne Obama ayaa magaalada Johannesburg kula hadlay 200 oo dhalinyaro ah oo ka qayb qaadanayay koorso waxbarasho ah oo dhinaca hogaaminta ah oo isagu uu soo qabanqaabiyey, isagoo u sheegay in uu Nelson Mandela ka bartay casharo fara badan oo dhinaca noloshiisa ah. Baadariga lagu magacaabo Desmond Tutu oo 86 jir ah ayaa ka sheekeeyey taariikhdii ay Mandela isla wadaageen intii ay ku jireen halgankii looga soo horjeeday hanaankii midab kala sooca. Tutu ayaa tilmaamay in Mandela uu ahaa nin qaladkiisa qirta, islamarkaana raaligelin ka bixiya haddii uu gafo. Tutu ayaa xusay inay qosli jireen isaga iyo Mandela markay arkaan sida uu labiskoodu u kala duwanaa, iyada oo Mandela uu xidhan jiray dhar midabo kala duwan leh, halka uu Tutuna xidhan jiray dharka ay xidhaan baadariyada kiniisadda. Munaasabadda xuska dhalashada Mandela ayaa waxaa barbar socday bandhig faneedyo kala duwan, iyadoo magaalada London ee dalka Britainna laga daahfuri doono taallo lagu maamuusayo Mandela. Mandela ayaa sanadkii 1962-kii waxaa xiray nidaamkii midab kala sooca ee Koonfur Afrika, iyadoo la soo daayey 1990-kii, isagoo madaxtinimada Koonfur Afrika ku guuleystay sanadkii 1994-kii, waxaana uu madaxweyne u ahaa dalkaasi ilaa iyo sanadkii 1999-kii, isagoo geeriyooday sanadkii 2013-kii. Bisha Disembar ee sanadkan ayaa lasoo gabagabayn doonaa xuska Mandela oo loo asteeyey inuu sanadkan oo dhan socdo, iyadoo ugu dambeynta magaalada Johannesburg lagu soo bandhigi doono xaflad ay ka hesi doonaan fanaaniin caalami ah.
Dalka Itoobiya waxa uu ka mid yahay dalalka ugu badan ee uu sarreeyo heerka dhimashada hooyooyinka umulraaca markay ilmaha dhalayaan. Haddaba si dhibaatadaasi wax looga qabto, waxaa meelo ka tirsan dalka laga furay guryo MCH ah oo dumarka ku nool meelaha fogfog ku dhiirigelinaya in ay ku umulaan xarumaha caafimaadka ee ay ka heli karaan adeega uu u baahan yahay ubadka dhalanaya. Warbixintan waxaa inoo haya Maxamed Cabdi Xasan.
Masgebe Weyne waxay ku sugan tahay guri loogu talagalay dumarka dhalay amaba dhalmada sugaya. Waxa uu ku yaallaa gobolka Tigray ee waqooyiga Itoobiya. Masgebe waa 19 jir, waxaana ka dhintay ilmihii urka ugu jiray. Qalliin ayaa lagaga soo saaray. Goobtan waxay ka adhowdahay gurigeeda, waxaana jooga howlwadeenno caafimaad oo xaaladeeda la socda.
ኣብ ገዛይ ከመወለድኩ ጉድኣት ከብፅሕ ነይሩ።
Waxay tidhi, naftayda ayaan ku waayi lahaa haddii aan isku dayi lahaa in aan gurigayga ku dhalo oo aanan heli lahayn adeegan caafimaad. Guriga waxa uu halkan u jiraa saacad baabuur loo raacayo.
Si loo wanaajiye caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ee gobolada fogfog, dowladda Itoobiya iyo hay-adda caalamiga ee Voluntary Service Overseas ayaa sameeyey ilaa 20 guri oo dumarka dhalmada sugaya loogu talagalay, goobahaas oo dumarka uurka leh kuwooda xaaladda daran ku jira daryeel caafimaad lagu siiyo. Halkani waa cisbitaalka Mulu Asefa.
ይሄ maternity room waiting area የምንለው ለዚህ ቦታ በጣም አስፈላጊ ነው ብዬ
Guryaha dhalmada lagu sugaa waxa ay laga maarmaan u yihiin dumarka goobaha fogfog ku nool ee ay fooshu qabato. Signalka telefoonka gacanta ma laha, ambalaaskuna dhib ayay ku gaadhaa. Marka waxaan qorshaynay in dumarku ay halkan sii joogaan hal toddobaad ka hor xilliga dhalmada.
Days or one week ምናምን እዚህ መጥቶ ቢቆዩ በጣም safe ይሆናል ማለት ነው።
10 sano ka hor, dowladda Itoobiya waxay dalka oo dhan ka shaqaalaysiisay 30,000 oo howlwadeenna caafimaadka asaasiga la baray si ay u bixiyaan adeegga ka hortagga iyo daweynta. Hase yeeshee, 85% dadka reer Itoobiya ayaa miyiga ku nool. Goobta caafimaad ee ugu dhowna ilaa 100 kilomitir ayay ka fog tahay. Badi dumarka Itoobiya guryaha ayay ku dhalaan. Ilaa 57% qaraabada ayaa caawisa, 28kiiba umulisooyin dhaqan ayaa iyagana caawiya, laakiin dumar badan ayaa soo baranaya khatarta arrimahaasi la xiriira. Inkastoo dhimashada dhalmada la xiriirta ay hoos u dhacday sannadihii u dambeeyey, haddana Itoobiya waa meelaha dunida xaaladaha umulraacu ay ugu badan yihiin. 30% dumarka dhinta ee da'dooda ay u dhexaysa 15 ilaa 49 waxay u dhintaan xilliga uurka iyo xilliga dhalmada.
We focused in this area because it's located in the border of
Waxay tidhi, goobta ayaan culayska saarnay maxaa yeelay waxa ay ku taallaa xadka gobolka Canfarta. Dadkani waxa weeye reer miyi, hal meel lama degaan. Cusbitaalku waxa uu adeeg siiyaa ilaa iyo 1 milyan oo qof. Marka haddii guriga dhalmada lagu sugo aan halkan ka samayno, waxaa adeeg helaya dadka deegaanka iyo kuwa ka imanaya gobollada kale ee Canfarta.
Population in the Atsbi area. It also serves in the community coming from the other regions like Afar.
Waxaa jira qorshayaal xilliga dhow ah oo lagu ballaadhinayo adeega guryaha dhalmada lagu sugo, sida in xirfadlayaal caafimaad la geeyo goobaha aadka u fogfog, islamarkaasna dumar badan oo uurla la siiyo adeegyo caafimaad.
Toddobaadkanna intaas ayaan ku joojinaynaa barnaamijka Qubanaha ee VOA oo si wada jira idinla socodsiinayeen anigoo ah Ridwaan Xaaji oo ku sugan London
iyo anigoo ah Caashi Ibraahim oo Washington joogta. Intaan dib u kulmi doonno toddobaadka dambe, waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo.